Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo scholarship kaloo cusub. Iminkana waxaynu ka lahaynaa dhankaas iyo UK iyo scholarship aad dhammaantiin wada sugayseen, Chevening Scholarship. Scholarshipkan waa midka aan anigu dartiis hadda UK u joogo. Waa scholarship master oo hal sano soconaya, waana mid ka mid a scholarshipyada ugu caansan ee dunida ay ardayda graduate-ka ama masterka danaynaya ay xareeyaan. Soomaaliya dabcan waxay ku jirtaa wadamada xareyn kara. Scholarshipku waxa uu furmay 2da August oo maanta ku aadan, waxa uuna xirmaya, haddii Ilaahay idmo, 1da November. Marka 3 bilood waaye, waqti fiican oo kugu filan waaye. Sanad dugsiyeedka soo socda 2023 2024ka ayaa hadda arday loo aqbalaya. Marka scholarshipkan wax badan baa hore uga hadlay, videoyo badan baa ku jira YouTube-kayga, kasoo daawan kartaan si, laakiin kooban oo bobsiis ayaan u dulmari doonaa haddii Ilaahay idmo. Timelineka ku bilaabana scholarshipkan, goortu furmay, goortu xirmayo. Waa anaga 2da August buu bilowday, wuxuuna xirmayaa 1da November. Waxaa xigi doona marka November markuu xirmo in documentiyada iyo ardayda la kala saaro, haddii Ilaahay ku ogol yahay. February bilowgeeda marka loo gaaro, waxa weeye interviewya ardayda loogu wacayaa. February ilaa April referenceska baa la doonaya iyo documentiyadii jaamaca ardaydaas ay haysteen ee shahaadooyinka haysteen inay systemka ku upload gareeyaan. Wixii April iyo February sidoo kale loo gaaray, iyagana waxa weeye interviewyada baa markaa la gelaya. Awal waxay ahayd interviewyada waa lagu casuumayey. June waa jawaabtaa soo baxaysa oo wixii ku guuleysay scholarshipka ayaa loo soo jawaabayaa. Kuwii kalena waxaa loo dirayaa jawaab regret ah ama in aysan helin. July waa inay haystaan mid ka mid ah aqbalaada jaamacadaha UK, haddii Ilaahay idmo. Septemberna qofku UK ayuu imaanaya, waxbarashadiisa ayuu ka bilaabaya. Marka timelineka isagoo kooban waa sidaas. Yaa xarin kara scholarshipkan? Haddaan si fudud u eegno, waxa weye Chevening eligible countries Soomaaliya way ku jirtaa, waa inaga niri. Waa inuu qofku ku laabanaya wadankiisa 2 sano ugu yaraan, inuu haysto undergraduate level laga aqbalsan yahay UK. Marka jaamacado badan ardada Soomaaliya ka timaada way jiraan, kuwa Soomaaliya oo meel kale wax kusoo bartay baa jiro, iyagana laga aqbalay. Inuu 2 years experience haysto iyaduna waa muhiim. 2 sano oo khibrada waa inuu haysto, taas waa u iman doonaa, waa sharaxi doonaa. Inuu apply gareeyo saddex jaamacadood oo ku yaala UK, ugu yaraana mid ka haysto aqbalaad July 13keeda. Kuwaas baa u muhiimsan. Work experiencega oo mid kamid a waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye qofku inuu 2800 oo saacadood oo kale aduu 2 sano inuu haysto khibrad shaqo. Khibraddaas shaqo khasab maaha inuu hal meel oo wada tahay ama ay tahay jaamacadda kadib. Waxaa laga yaabaa inay khibraddaas tahay markuu jaamacadda dhiganaya ama markuuba high school ku jiray. Waxay noqon kartaa full time, waxay noqon kartaa part time, waxay noqon kartaa voluntary, internship ama paid ama unpaid ah buu noqon karaa, tababaro, training. Waxyaabahaas khibrad unbaa la raadinayaa. Mana khasabna maaha inuu qofkaas jaamacadda kadib ay tahay. Wuxuu noqon karaa jaamacadda markuu dhiganayay, markuu high school dhiganayay iyo kadibba. Marka hal shaqana khasab maaha, dhowr shaqaa gelin kartaa. Anu ilaa saddex afar xabaan geliyey. Video sidoo kale aan work experience ku hadlay kaga hadlayana way ku jiraan YouTube-ka, waa si daawan kartaa. Marka waxaan anigu idhaahdaa ardayda badanaa kula taliyaa, saddexdaa bilood waxa u kala qaabaysaan si nidaamsan, oo bisha koowaad oo kale waxaad hubisaa inaad heshid kuliyadaha baranaysid. Meeshaanaad ka raadinaysaa find a course haddaa ku qortid Chevening website-kooda, xaggaana ku qoraysa. Hadda public health oo kale, all regions haddaa eegno, jaamacadahana kuu soo baxaya. Marka jaamacadaha qayb partner ay jaamacadaan partner ahayn baa jira. Labadaba waa lagu ogolaya inaa xareysid, laakiin badanaa dadku waxay doorbidaan jaamacadaha partnerka. Saasaa jaamacadahaas u fiirfiirinaysaa, jaamacadda ka heshid. Jaamacad laftirkeeda la-aan maadaama gaar u xareynaysa, shuruudaheeda waa eegaysaa, waxaana dooranaysaa saddex jaamacadood aa is leedahay waa ka heli kartaa aqbalaad. Marka bisha koowaad oo kale waxaa lagu dhumiyaa runtii inaad isku diyaarisid oo aad work experiencegii iyo saddexdii kuliyadooda aad baran lahayd iyo wixii aad wada habaysid. Bisha labaad waxaan idhaahdaa, bisha September, ardayda waxaan ku idhaahdaa waxaad samaysaan essayada qora, oo waxa weeye essayadu aad bay muhiim u yihiin scholarshipkan. Waxyaabaha muhiimka ah oo ugu adag baa waxay ka mid yihiin inuu qofku qoro afar essay. Afarta essay oo leadership, networking iyo waxa weeye future career iyo UK waxa uu ku dooranaya afarta mawduuc. Iyagana mawduucyo badan baan ka diyaariyay, haddana insha Allah kuwa kalena waan kasoo sameynayaa. Marka bisha labaad oo kale in essayadii waxa lagu habeeyo. Bisha u dambeysana inuu qofku documentiyadii iyo wuxuu apply gareeyay iyo website-ku uu furtay uu, haddii Ilaahay ku ogol yahay, ka samaysto review mariyo, dad kale yidhaahdo isha mariya essayadan qoray, intuusan deadline ku dhicin October aduu dhammaadkeeda meelaha xareeyo. Marka websiteku waa kana, websitekan aad ka xareynaysaan haddii Ilaahay idmo.
Waxa weeye waddankaaga goortaad gelisid buu kuu soo baxayaa. Scholarship baad dooranaysaa. Marka waa kana xaggaana iska diiwaan gelinaysaa, waxaad sameysanaysaa account baa ka sameysanaysaa, kadibna waa buuxinaysaa. Insha Allah maalin dhan baan waxaan ka sameeya video dhammaystiran anoo xareynaya bilow ilaa dhammaad. Wixii su-aalo ah waxaad igu soo weydiin kartaan qeybta commentiga. Waxaan rajeynayaa in sanadkan ay arday badan ka qeyb qaadato, laana runtii sanadkii hore arday badan oo aan xoga siinay ama aanu la talinay, interviewada ka caawinay baa kusoo baxay. Waxa weeye sanad kasta nambarka Soomaaliduna wuu sii korayaa. Marka waxaan idin wada rajeynayaa guul. Runtii waa scholarship muhiim ah. Haddii aad YouTube-kayga furtaan oo playlistiga ay eegtaan, waxaad ka heleysaan runtii Chevening Scholarship ilaa afar video oo dhammaystiran oo dhaadheer baa ku jira oo aan kaga hadlayo, haddii Ilaahay ku ogol yahay, scholarshipkan iyo safarkayga ani khibradaydii markii aan xareeyey, waxyaabihii ii suurtagalay, waxyaabihii aan sameeyey. Isla sanadkaana sidoo kale insha Allah waxaan sameynayaa inaan muuqaalo kaloo badan kasoo sameeyo oo aan intii aan awoodo garab istaago dhalinyarada xareynaysa. Runtii qof kasta si gaar ah lama shaqeyn karo, laakiin insha Allah waxaan ku dadaalayaa inaan jawaabihiina iyo su-aalihiina inaan idinka jawaabo, in aan commentiyada aad YouTube-ka kusoo soo gelisaan ama social mediaha aan kasoo jawaabo. Runtii 3 bilood oo waqti fiican. Waxaan idinkula talinayaa inuu qof kasta website-ka intuu booqdo Chevening inuu dacal ilaa daraf uu barto, akhriyo halkan oo kale su-aalahaas oo dhan, guidancega, find a course, waxaanoo dhan uu qofku akhriyo, familiar la noqdo systemka jaamacadahaas ay u shaqeeyaan, haddii Ilaahay ku ogol yahay uu eego. Marka 3 bilood oo waqti badan, ciyow bilow, goor hore bilow. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa in aad ka mid noqotaan cohortiga ama teamka sanad dugsiyeedka soo socda 2023-da, haddii Ilaahay ku ogol yahay ku guuleysa scholarshipkan. Waa competitive, ma sahlana essayada qorideeda iyo interviewga iyo, laakiin waxaan weeye waa fursad sanad kasta la siiya dhowr iyo toban qof oo Soomaaliya. Haddii aad ku dadaashidna waxaa dhici karta inaad dadka ka mid noqotid. Marka waxyaabahan oo dhan eeg. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, guidancega oo kale wuu muhiim, wuxuu ku siinayaa runtii xogo aada u fiican. Iyo YouTube-kana waxaa ka heleysaan dad kaloo fara badan oo iyaguna English wax ku sheegaya ama luqado kale Carabi ku sheegaya oo si fiican u sharaxay scholarshipkan iyo wuxuu yahay. Marka dhalinyaro, intaasaan kusoo koobayaa. Scholarship kuu furan yahay, aawad sugayseen. Waxa weeye garabkiina Allaha galo, aynu wada shaqeyno. YouTube-kan fadlan subscribe saar, muuqaaladan la sii wadaag dadka isle scholarshipkan waa anfacaya ama isle scholarshipkan waa ku guuleysan karaan. Waxa weeye waa next week baa inoo ballanaya insha Allah, iyo inagoo si toosa u apply garaynta u bilowna. Marka inta ka horeysa waa Yuusuf Shiro, idin leysma dhaafin. Asalaamu calaykum.